Meesha ku jirta waxaa weeye, sababta loo duminaya waa maxay? Maxaa lagu sameynaya?
Qof aana $100 ma heli karin haddii la dhaha ka hor booska meequu joogaa? Tusaale ahaan 100,000, 50,000 bixi oo booska Sabarlooga wadamaadi kugu siiya 50,000.
Maxay 50,000 maxay? Oo qofku soo guriga isagu ma leho, sabarlooga ma wato, see dhahaya 50,000?
Sabarlooga wataa.
See ma lacagta xagee looga qaadaya? Maxaa lacagta see yaa khasab waajib kaga dhigay?
Yaa uga dhigay?
Waxaas waa dulmi cade. Innaa lillahi.
Haye. Boss lady, geesiga muxuu ahaa kaa hadlaysin maanta? Boss lady, hadal. Boss lady, hadal. Muud ha gelin, hadal. Bal fiiri midda xuma midgaanta, fiiri caawo dhan halkaas inaasaa ku garaacaysaa. Geesi soo qabta, geesaha la soo qabto, dhoq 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 dhorr. Fiiri geesi ma taqaana wuxuu yahay. Commentii ka aragtay waa iska soo qori. Nagahan tonta looskaaniyo niyo maxay ahayd dadkan xanuunsanaya kulligood sig wey. Geesi hala soo qabto, geesi hala yeelo. Hadda fiidkaan soo qabto.
Daayro kuleelkaan ahaaye aan hurgufin, kuleelka Yurubaa na gaaray. Fagaas ku salaama war.
Kanaa soo qabanaa.
Nataasha in adeer waa ku salaamay.
Kanaa soo qabanaa. Kanaa soo qabanaa, midaan soo qabanaa.
Teetay Dhiigow.
Midaan soo qabanaa, fiiriya, fiiriya, midaan soo qabanaa, fiiriya, fiiriya, kanaa soo qabanaa, fiiriya, fiiriya.
Maahira kiis adag maanta haayo.
Fiiriya. Sug, sug, sug. Waxaan kusinaa, sug, waxaan kusinaa. Carwaa kaas, carwaa kaas hadla. Hal qof oo hadli kara male. Haye Salmaan, hadal. Salmaan, hadal.
Ani adaa soo qabata caadi meesha iska jooga le.
Naclaa midgaanta ku dhasho ku yaal caawa dhankiisa soo qorays.
Wareedhe. Caawa
Kiis adag Maahiri anaa soo wadno.
Waryahay. Waraa daar calas, caawa totolos baa tahay miyaa?
Maya.
Adaga cawada ku kacsan.
Wuxuu soo qoraya Caawa dhan wuxuu soo qoraya kiis kiis.
Ma commentiga u jeedaa kiiskan inka la sheegayo leeyahay caawa dhan.
Markaa soo qabata Hadda labada kiis soo qoray, fiir labada mujida. Haye.
Assalaamu calaykum.
Hadal Faadumo, Faaduma, sorry, Faaduma, hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daar wax kale uma baahni, duca oo baahanay, muraad baan leeyahay dir Ilaahay iyo faatixada iigu marsan.
Weligeena ku duceeyey, weligay ku duceey maayo. Hadal, hadal ninka kale.
Odaga walaa maanta caadi ugu kacsanta.
Haa, halo.
Hadal.
Halo, halo Daahiro.
Haye, maxaa u socota?
Niyahow, dacwaan qabaa, lacag baa qolo ku leeyahay, qoladiina mataqaana way iga qaban waayeen teleefanadii.
Meeqa waa lacagta?
Lacagta waa 4000 oo lacaga.
Intee joogaan qolada?
Australia joogaan.
Haye, makaa qaban waayeen?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waryaa.
Hadal.
Kiisa hayaa. Kiiska haya waxaa waaye Daahir Calasow video laga
Hoos hoos iga dhegeyso, hoos iga dhegeyso, midgaan midgaan ku dhalay.
Haye.
Maymuun, hadal.
Haa, waxaa waay kiisaan wataa kowdha.
Kiiskaa waata muxuu yahay?
Kiiskaan wata waxaa waa ninaa liiga dilay.
Macdaa nin lagaa dilay?
Haa.
Oo ninka muxuu ahaa?
Ninka waa nin abtige.
Hambaliya, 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 cukaashay maqaayada shidan, maqaayada dul shidan. Haye Maymuuna, haye.
Ninka abtigay waaye, waa la dili, Wajeeraa lagu dilay, ma garat?
Haye.
Ninka waa la qari kiiskiisa, Qof maqle ma jirta, habeenimaa la duugay.
Adiga yaa ta qolo ma ta?
Dacwadaa ku jireen. Halo, halo.
Aniga waxaan nahay, war aniga Daahir Calasow qabiil ma qaba ee fiiri nin dadka abtigay qasha qabiilkooda ma sheegan karee.
Adiga ma wacalaa ta? Xinta qabiil ma qabo. Qabiilkaa sheeg.
Wacelna ma yihiin, laakiin dadku waa nacaa. Fiiri, waa taloobay, ani waa guuri, nin abtigay habeennimo la qashay oo la qari.
Horta naagiina adigu stresskii xaafadda yiliya inta la soo doonanaysaan. Naa haddaa wax sheegaysa, meeshu waa maxkamade. Qabiilkaaga noo sheeg, qolada taa noo sheeg, qabiil abtigaaga la dilay qoladiisa noo sheeg. Waxaan fahmi karna noo sheeg, hana wareerini.
Ana qabiilkaygu waa Masara.
Haddaba Masarre waa qabiil Kenya diga, soo maa?
Ninka iga dileen marka.
Ninkana Masaraa dilay?
Haa.
Asagaa ninkana Masarra miya?
Haa.
Kaamirada furo haddaa run sheegayso.
Ifur, ifur kameerada.
Yahay Masare iyo galaan marka Masare Soomaaliya galaan.
Meel ay galaan miya? Hawiye weeyaan maqlaya Masare.
Mahawiya?
Waa Hawiye, Dagoodihii la dhasheen.
Oo Dagoodi waa Dir soo maaha dee, Dagoodi mahawiya?
Maama, Hawiye, Hawiye wey, raarana Hawiye wey. War waxaa qabiil ma yaqaanaan.
Hawiye war wixii la garan waaye.
Garaysaa ku dhacay.
Daayo ciddii la garan waaye Hawiye way qaadanayaan soo maaha? Okay.
Fiiri.
Maya, maya, maya. Hadda fahmay.
Aniga fiiri, Ilmaha Daaroodka Israaga ka mid maahay. Daaroodka waxay rabaan qof kastoo Xawaale iyo dadka Hawiye waxgalka ahay ee dhahaan qof kasta Hawiye ma tiid.
Maya, dagaal baa wadda soo maaha? Ciddii macnaha dad basi baa socda soo maaha? Okay, maya, maya, tan la kala badin maayo, tan waa adkaanaysaa marka, tan waa adkaanaysaa hadda waa fahmay warayso.
Daahirow inaade.
Caloolxumada aan la oynayo ma aha mid oo
Kaamirada furahe.
Waa fura kaan ifur Xamsa.
Waa ku furanta, waa ku furanta, waa ku furanta, waa ku furantaa, qawadisana waa ku furan tahay.
Haa, waa furtay.
Tuf xanjada, tuf xanjada, tuf.
Waa tufay.
Ii sheeg, kiiska muxuu ku saabsan yahay?
Kiisku wuxuu ku saabsan yahay nin abtigay ahaa la dili oo oona la qari oo kiiskiisa dowladda ogeen oo meel qof walba laga qari oo habeennimo la duugo.
Xaggee lagu dilay?
Wajeer Godcadda.
Haye.
Marka ninka 5 sana cararayo waxaas dhahay waa liidilaa, dhul aas lahay, dhul oo beere oo meelaha adi 4 maylka oo kalaata, meelaha Wajeer oo adi hadda la degdega. Aas dhul ku lahay.
Haye.
Marka ninka meeshaasaa lagu dili, marka waa cararay, wax badanaas cararay, wax badanaas cararay. Ninka adi marka dambe waa la dili un waa liidilaa saas ulahay, aniga waa iska sahladay. Ninka marka dambe waa la dili.
Marka ma abtiga ahaa?
Haa, hooyaday la dhashay, abtigay waa.
Haye, yaa ka taqaanaa wixii dilay?
Wixii dili, ninka dili waaba joogaa oo waxaa la dhahay ninkan dembi maba lahaa la dhahay, hataa maba la xirin, faraha laga qaad.
Haye, wax caddaynaa lagu waadiyey miya?
May, bilaabaas ninka geli waxaa la dhahay ninkan waaba eri oo kalaata, bani'aadan maba aha oo kalaata laga soo qaad, wax oon dad la dilin baa laga soo qaad. Ilaa ninka waxa la dhashiyo marka iyada madax ma joogin, dadkaana dad madax oo dowladda u weyn ay ahaayeen oo walaalihiisa ku jiri. Ninka marka waxa dad la dilnaaba laga dhigay, habeennimaa la duuga, kiiskiisa dhan waa la qari.
Haye.
Marka horta dhibkaasaa horta iyo haysta.
Haye, marka hadda ani maxaan qaban karaa? Ma kiiskan kala shaqeeyaa?
Haa.
Hadda Safiyo kaashay bini aadan ma tiid, caawaan dhibaysaa.
Walaalow, kiiska igala shaqey.
Haye.
Haa, kiiska inaa igala shaqaysidoo ninkii dadkaas ninkii dili oo dhammaalo lasoo qabtaan rabaa, kulligood lasoo xeer.
Bas, marka beri imow, beri imow.
Beriya?
Ha, beri imow, ku xasanaya Maymuun ahaa.
Haye.
Waraa qoftan iyo Ansel waa isku luuqade, isku lahjad waaye.
War waxaana waa dad total loo soo wajaar imaad baasa ka yimaadeen.
Wallaahi waa isku, iyadii baa markii hore umalinaya anigu, waa isku lahjad caadi ah.
Madaxaana furan, madaxaana furan, madaxaana furan. Daahir, waa ku salaamaynaa.
Salaamullah, salaamullah. Nataasha qurux, soo dhawow.
Maanta furan antoo galana madaxaana furan, madaxaana furan yaa.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Arag meesha qof baa wax iga soo buuxisay, sug bal waxaan daawade, waxbaa la iga soo buuxiyey, sug.
Nolosha waa nugu adkaata, biil meel kama qaato. Ayaga kor iyo hoosan oo la hadlay. War waxaan dhahay intaan social mediaha tegin, baahi iyo duruufa igu kalifaysay oo Soomaali weyn aan usoo bandhigin, wari garab istaag. Qof dhagaha layga xirtay, mid walba aan la hadlaba dhago iga xirtay. Cillad kale iyo ceeb kaloo jirtana ma lahane, baahida laygu nacaya, baahida, gaajada iyo duruufta iyo qaxootinimada iyo ilmahaas aan la daala dhacayo oon u huray naftayda ayay ugu dayriyeen. Qof walba is igu rabin, laakiin yaa tacaaw. Ilaahayow intii dulmisay iga qabo, Ilaahayow intii dulmisay.
Aniga hadda wixii waa kala fahmi lahay, dadkii waa un wada cabanayaane. Ninkii xitaa fiicnaa oo dadka wax u aruuri jira oo maalin hore oo guuxa ay lacagta u aruuriyay, nin akhyaara oon aaminsanaayo u ahaa, suldaanka Soomaaliyeed, ninkii u qoranta asaga iyo Kaariye iyo Iidle ninkii la yidhaahdo iyo dadka muxsiniinta ah oon aaminsanay oo ku jira suldaanka moogta, oon dhahayay wallaahi bilaa talaa sharafi karaamo oo leeyahay ee asaga iyo Iidleere iyo Cabdimaalik Coldoon iyo Cabdimaalik dadka ma cayaan. Ani waa aaminsanaa iyo Anis iyo haa dadkaan aaminsanay iyo kashka may kashka waxaas kashka iska in Ilaahay ka baqlo. Nimanka ninkaa suldaanka nin wax qabanaayo oo dadka wax u qabanayo ahaa, maxaa ku hela mataqaani? Kowdhe, inkastoo dee abgaalkan waa iska dhoohan yihiin, la rabo ninka markii uu kaamirada ku sawir lacagta inuu sideed meeloo toban toban ku reed, inuu 10 ka mid yidhaahdo lacagta iga baanta ayaa aruurisay, 10-kan adaa iska leh, soo celi ninka doon rabo hadhowd oo ha yidhaahdo ma qaadanayo, laakiin waxaa la rabaa inuu yidhaahdo 10-kaaniyow suldaanow adaa iskale inuu dhaha rabay, maadaama aad ii ixsaan fashay wax ii aruurisay $80,000, 10-ka anaa iskale. Haddii abgaalka xunkaa kurtumo unuka maa ninka falow ha loo sameeyo, ninka ha loo sameeyo, waxaan dad xayawaana waay, dad xun oo doqomo ah wey. Dhegeyso, marka ninka suldaanka faar baan ku qabtay. Dadkeennana waxa dhibaatada u keena mataqaanin, qofkeenna markuu xogaa caan noqdo oo shaqo fiican ka shaqeeyo oo lagu ammaano, uu ka badbadiyaa. Marka ka badbadinuu sameeyaa qalad ah. Ninkii waxaan.